لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 193aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad ee Suuratu Naxli. Casharkeenii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay ballantu inay muhiim tahay, Ilaahayna uu leeyahay ballanka oofiya markaa ballan gashaan, dhaarihiinina ha burinina, maadaama aa Ilaahay ka dhigateen markhaati, Ilaahayna waa ogya waxaad samaynaysaan. Marka dhaar burinta ayaa tusaale Alla noo siinaya oo casharkeenu ka bilaabanaya qofka inta dhaarta dhaartiisii buriya dadka uu la mid yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takunuu, ha noqonina, kallatii gabadhii oo kale, naqadad furfurtay, ghaslahaa wixii ay samaysay, min bacdi quwatin adkayntii ka bacdi, ankaathan xaalu yahay kii la furfuray, kuwa la furfuray. Ilaahay wuxuu sheegayaa tusaalo dadka inta ballanta gala oo dhaarta dhaartii ka baxaahi waxay la mid yihiin naag leeraah waxay ahayd naag miskiina ama caqli yar ee joogi jirtay magaalada Madiina, oo naagtaasi waxay aheeda la yidhaahdaa xarig ayay samaynaysaa maalinkii oo dhan. Xariggaas markii farsamada aada u taqaana aad ay u samayso, qurxiso, sugto, ayay galabtii furfuraysaa, kulligiis dib usoo furfuraysaa. Marka qofka ballanka inta galay adkeeyey wuxuu la mid yahay ee ka baxay naagtaas xariggii gadaalka furfurtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa tusaale aada u xun: walaa takunuu, ha noqonina, kallatii gabadhii oo kale, naqadad furfurtay, ghaslahaa wixii ay samaysay, xariggii ay samaysay, min bacdi quwatin adkayntii ka bacdi iyo sugitaankii ka bacdina furfurtay, ankaathan xaalu yahay kii la furfuray oo wax la furfuray ka dhigtay. Waa yahay tattakhiduuna waad samaysanaysaan, aymaanakum dhaaryaalkiinii waxaad ka dhiganaysaan, dakhalan gelitaan iyo fasaad ah, baynakum dhexdiina uga dhiganaysaan, an takuuna inay tahay darteedana uga dhiganaysaan, ummatun ummadi, hiya ummadaasi arbaa mid ka badan, min ummatin ummad kale. Waxa weeye meeshaani nimankii waxay samayn jireen Carbeed, ballan ayay gelayaan, laba qolo ayaa isbahaysi isla gelaya oo isdhaarsanaya. Markii ay isdhaarsadaan oo ay isbahaystaan ayaa qolo isbahaysigii ka mida waxay arkayaan qabiil kale oo kuwii ka awood badan oo ka xoog badan oo ka tiro badan. Kuwaas tiro badan markay arkaan ayay dhaartii inta buriyaan oo isbahaysigii ka baxaan ayay kuwaas kale isbahaysi la samaysanayaan. Markaasuu Alla yidhi: tattakhiduuna xaalaad ka yeelanaysaan, ha la mid noqonina naagtaas, aymaanakum dhaaryaalkiinii, dakhalan khayaano iyo fasaad iyo dhagar, oo waxa weeye wax lagu galo ha ka dhiginina. Dakhalka macnaha waxa weeye inuu qofkii uu yacni sabab uga dhigta wey. Marka ay fasaadan wa khadiicatan ha ka dhiganina wax lagu galo, maa yadkhulu fi shay walaysa minhu, waxa wax ku dhex jiroon ka mid ahayn wey. Marka ha ka dhiganina waxaad wax ku gashaan dhaartiina oo kabacdina aada u isticmaashaan fasaad iyo hagardaamo baynakum dhexdiina, oo markaas aad burisaan. Maxaana keenaya marka inaad burisaan? An takuuna inay tahay darteedna ha uga dhiganina ummatun ummadi, jamaaco iyo koox, hiya ayadu arbaa mid ka badan, min ummatin jamaaco kale ka badan, oo markaas qoladii aad la ballanteen oo laga tirada badnaa ballankoodii inta burisaan a kuwa kale ku biirtaan. Wa kaanuu yuxaalifuuna alxulafaa'a faidaa wajaduu akhara minhum waacaza naqaduu xilfa ulaa'ika waxaalafuuhum. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: inamaa yabluukum Allahu, Ilaahay waa idin imtixaanaya Oo idin jirrabayaa bihi waxa uu idin faray oo ballan oofinta ah. Alla wuu idinku imtixaanayaa. Ballan oofintaas la idin faray Alla wuu idinku imtixaanayaa si uu u ogaado qofka adeecay Alle iyo kan caasiyey, si Alla uu u soo muujiyo. Amaana Alla wuxuu idinku imtixaanayaa dadkaas kala badanoo si Alla uu u muujiyo qolada ballanka oofinaysa iyo qolada kale. Waayahay, inamaa yabluukum Allahu, Ilahi waa idinku imtixaanayaa bihi waxaas uu idin faro ballan oofinta ah. Walayubayinanna, waa uuna caddaynayaa Alle lakum idinka yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, maa kiyuu idin caddaynayaa kuntum ahaydeen fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaaftaan. Adduunyada wixii aad isku khilaafi jirteen ee ballan iyo wax kale intaba Alla maalinka qiyaamuu cadday doonaaho qofkii ballanka buriya maalinkaasaa la cadaabi doonaa, qofkii ballanka oofiyana Ilaahay u naxariisan doonaa. Wala yubayinanna, Alla waa uu cadday doonaa lakum idinka yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, maa kuntum wixii a ahaydeen fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna inaad isku khilaaftaan adduunyada intaad joogteen oo arrinka ballan oofinta iyo wax kalaba ah. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lajacalakum, Alla wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan, ummadu inka dhigi lahaa waaxidatan kaliya, yacni hal diina Alla inka dhigi lahaa hadduu doono. Idinka dhanba Alla hadduu doono hal diinu inka dhigi lahaa, laakiin cidna ma qasbin Alleh, ikhtiyaara Alla siiyey. Qofkii diinta saxda doortana ajaru leeyahay, tan qaldankii doortana naaru leeyahay. Walaakin yudilu, Alla waa uu baadiyeeyaa man yashaau, qofkii uu doono inuu baadiyeeyo Alla waa uu baadiyeeyaa. Wayahdi, Alla waa hanuuniyaa man yashaau, qofkii uu doonana Alla waa hanuuniyaaho qofkuu hanuunkiisa doono. Walatus'alunna, waana la idin weydii doonaa yowma alqiyaamati, walatus'alunna, waana la idin weydii doonaa maalinka qiyaamo, camaa kuntum wixii aa ahaydeena wax laydinka weydii doonaa tacmaluuna inaad samaysaan. Waxa aad samay jirteen maalinka qiyaamo waxbaa laydinka weydii doonaa. Camaa kuntum tacmaluun, wixi aad samay jirteen Alla waxbuu inka weydii doonaa oo aad ku xadgudubteen. Waa yahay, ama waa laydinka weydii doonaa, waana laynku abaalmarinaya, waa laynku abaalmarinaya. Wala tus'aluna camaa kuntum tacmaluun, waxaa samay jirteenna waa laydinka weydiinaya ho markaasaa qof kasta lagu abaalmarinayo wuxuu geystay. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina aymaanakum dhaaryaalkiina dakhalan wax aad ku gashaan oo fasaad ah baynakum dhexdiina ha uga dhiganina. Sidii tii hore kale weeyo, qofkaani waxbuu ku dhex gelayaa, wuxuuna u isticmaalayaa fasaad iyo hagardaamo iyo khadiico ayuu dhaartiisii u isticmaalayaa, dhaartiisuu wax ku khayaanaya dadka. Oo fatazilla ay simbiriraxato qadamun cagi bacda hubuutihaa markay sugnaatay ka bacdi. Oo qofkan waxa weeye markii uu islaamka ku sugnaaday oo ku toosay kabacdi, haddii uu dhaartaas khayaanada iyo hagardaamada isticmaalo waa simbiriraxanayaahoo macnaa dembiguu ku dhacaya. Hadduusa xataa islaamka ka bixin dembiguu ku dhacaya markuu mustaqiim ahaa toosnaa kabacdi, dhaartaa beentahu ku noqonaya. Oo fatazilla qadamun cagi ay simbiriraxato waddadii islaamka ay ka simbiriraxato bacda hubuutihaa markii ay sugnaatay kabacdi. Oo qof waxa weeye qof iimaankii ka laabtayba ama maahane qof waxa weeye isagoo muslin oo iimaankii ku jira laakiin dunuub kale ku dhacaya dhaarahaas awgood. Oo wataduuquu aana dhadhamisaan assuu'a xumidii aa dhadhamisaan bimaa kii dartiisna aa ku dhadhamisaan sadadtum dadka aa ka hor istaagteen can sabiilillahi, ilahay waddadiisa aa ka hor istaagteen. Waxaana kaloo dhacaya xumidii oo cadaabka ah in aad ku mudataan xumidii oo maaragtay cadaaba inaad dhadhamisaan aana ku mudataan hor istaagga dadka xaqa ka hor istaagaysaan. Wataduuqu suu'a xumidiina aad dhadhamisaan, macnaha cadaabkii alla dhadhaminaysaan, bimaa kii dartiisaana ku dhadhaminaysaan sadadtum dadki aa ka hor istaagteen can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa uga hor istaagteen oo ballankii aa oofi weydeen, ballankii oo la iska hor istaago weeye. Kayrkiis ayaa mathalan ba qofka muuminka ahi hadduu dad aan muslin ahayn la joogo ee uu been sheegayo, ee uu ballantii ka baxayo, ee uu wax khayaanayo, ee uu wax hagardaamaynayo, Dadkaas uu la joogo muslimka ahayn diinta ma soo gelayaan. Maxaa yeelay diinta islaamkaba adigaa waxaad muujisay inay tahay diin la isku xado, diin la isku dhaco, diin la isku been sheego, diin la isku khayaano, diin la isku dili karo. Waxa weeye waxaad ka dhigtay waxuna diinta islaamka ka muujisay. Markaas maalinka qiyaame ciqaab weynaa leedahay, maadaama aad dad dhaqankaagii xumaa uu ka hor istaagay islaamka. Khatar wey. Walakum waxaana leedihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn aakhiradii. Marka qofka waxaa la rabaa inuu is ilaalsho, hadduu dad aan muslin ahayn la joogo iyo haddii kaleba inuu waddadii saxda ahayd uu ku dadaalo. Markaas wuxuu noqonayaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayaa xataa dad kusoo hanuunayaan. Markii uu xumaan sameeyana akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xun ayaa dad islaamkii kusii nacayaan. Walaa tashtaruu ha gadanina bicahdillaahi ilaahay ballankiisii thamanan lacag ha ku gadanina qaliilan yar. Ballanka alle lacag yar ha dhaafsanina, oo waxa weeye inaad wax yar inta qaadataan aa ballankii aa gasheen burisaan adduunyada. Adduunyada wax yar oo dheefa inaad ku burisaan ballankii aa gasheen. Mathalan ba qof ayaa ballan kula galay, ballankii uu kula galay ayaa waxaa aragtay xoogaa kaloo meel kaaga roono, ballankii inta burisa wixii kala raadsad oo qoladii kala ballankii la oofisa. Inamaa cinda Allahi ilaahay agtiisa waxa ahaa huwa asagu khayrun fiican lakum adinka idiin fiican in kuntum haddaad tihiin taclamuuna inaa ogtihiin. Mar kastaba ilahay agtiisa waxa yaalla ayaa wax kastoo adduunyadan yaalla inkaga fiican. Marka ballanka ha burinine, ilaahay agtiisa wax fiican ka helaysaan, ballanka ha burinin. Inamaa cinda Allahi huwa khayrun lakum. Maa cindakum waxaa agtiina yaallaahi yanfadu wuu dhammaanayaa. Adinka agtiina waxa yaallaahi adduunyadaanihi waa baaba'ayaan sidoodaba. Wamaa cinda Allahi ilaahay agtiisa waxa yaallana baaqin way jirayaan oo joogayaan weligood. Wixii alla agtiisa u horumarsatid, cibaado fiican, ballan oofin, sadaqo, wax allaala waxa alla agtiisa u horumarsatid waa ay kuu joogayaan. Laakiin agtaada wixii yaallaa kuwii baaba'a wey. Wamaa cinda Allahi baaq, ilahay agtiisa wixii yaallaahi waa jirayaan weligood, waa daa'imayaan. Walanajziyana aladiina kuwiina waan abaal marinaynaa aa alla leeyahay sabaruu samray ajrahum ajarkoodii ayaan ku abaal marinaynaa biaxsani maa kii waxa ugu wanaagsanaan ku abaal marinaynaa kaanuu ay ahayeen yacmaluuna inay samaysanayaan. Dadka samray oo waxa weeye ballankii oofintiisa ku samray oo ballantay galeen culays kastoo uga yimaada ku samray, dadkaas Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay shaqaysteen aan ku abaal, waxa ugu fiican aan ku abaalmarinayna. Walanajziyana aladiina kuwii waan abaal marinaynaa, ama qiro kale walayajziyana aladiina kuwii alla wuu abaal marinayaa sabaruu samray ajrahum ajarkoodii ku abaal marinayaa, ajarkoodiia alla u beegaya. Biaxsani maa shay kiisa wanaagsan ayaa alla ku abaal marinayaa kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay shaqaystaan oo sameeyaan. Man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan oo min dakarin rag ah oo unthaa dumar ah, ha lab iyo dhadig, nin iyo naag wuxuu raba ha noqdo, qofkii camal wanaagsan sameeya wa huwa mu'minun asagoo muumina, walxaal huwa asagu mu'minun uu muumin yahay, qofkii camal wanaagsan sameeya falanuxyiyannahu waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa oo noolaynaynaa xayaatan nolol dayibatan wanaagsan. Qofka laba shardiyuu leeyahay, waa in horta muumin iyo kow camal wanaagsanna sameeya. Haddaad muumin tahay ee aadan acmaashii la imaanoo salaadii iyo soonkii zakadii acmaashii khayrka ka tagtid, hadda camal ajar fiican malihid, ajar malihidba, naar ayaa ku sugaysa. Haddaadan muumin ahaynna wax kastoo samaydid waxba kuma tarayaan, adduunyada wax lagugu bedelaya maahane aakhiro malihid. Marka camal saalixaad samayda muuminaana tahay, Ilahay wuxuu leey waxaan noolaynaynaa qofkaas nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Noloshaas waxaa la yidhaahdaa waa midda jannada waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa adduunyada ayaa qofka waxaa lagu noolaynayaa qanaaco oo uu qanacsanaado weligiis. Hadda qanacsanaanta waxa u dhigma ma jiraan. Dad oo bilyaneero ah ayaa waxaa laga yaabaa inay isu dilaan qanacsanaan la-aan. Waxaa kaloo lagu fasiraa risqiga xalaashaana waa lagu fasiraa, risqi xalaalaan ku noolaynayna. Marka falanuxyiyannahu xayaatan dayibatan fasiro badan ay leedahay, intaas ka mid a nolol wanaagsanaan ku noolaynayna qofka muuminka ah ee camal fiican sameeya. Marka maxaa nala ka rabaa haddaan rabno inaana walwal iyo dhibaato iyo kurbo iyo ciriir iyo aanan arkin? Waa inaan acmaashii saalixad ahayd sameynaa. Laakiin marka aduu damacdid maanta o dhan orod, salaadii ka tag, ilmaha ka daba dhac, salaada iska daa, Waxa weeye hawshaana ku sugaysa ee aad ku cudurdaaratid oo tiraahdid waxaas salaadii waa tuko waay, waxaas ay haystaa, adigaa la isu kaa wakiilanaya. Laakiin camal fiican markaad samaydid, Ilaahay baa kule falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, Ilaahay baa meelaada malaynan kaa arsaaqaya, Ilaahay baa amuuraha dhan kuu sahlaya. Walanajziyanahum, waana abaal marinaynaa ha Alla leeyahay, xadhowna ajrahum ajarkoodiian ku abaal marinaynaa, biaxsani maa shay kan ugu wanaagsan ayaan ku abaal marinaynaa kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay samaystaan. Waxa ay samayn jireen oo camal fali jireen kooda wanaagsanaan ku abaalmarinayna, yacni acmaashooda ku ugu sii sarreeya sida u kala sarreeyaan. Amaan axsanka waxaa kaloo la yidhaha waa Xasan oo yani acmaashooda waxay samaynayaan kooda wanaagsanaan ku abaalmarinayna. Fa idaa qara'ta, haddii aa akrisid alqur'aana, qur'aanki, qur-aanka markaa akrisid oo aada doontid ina akrisidaa laga wadaa, markaa rabtid qur-aanka ina akrisid, fastacid magan gal billaahi ilaahay min ashaytaani, shaydaankii ka magan gal, alrajiimi, naxariista Alla laga fogeeyey, oo acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo wixii lamida dheh, acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo wixii lamida dheh. Markaa shaydaanku waa kaa cararayaahoo waxa weeye qur-aankii kaa waswaasin mahayo. Maxaa yeelay inahu shaydaanku laysa lahu, shaydaanku ma leh, sultaanun awood ma leh, cala aladiina dadkii korkooda awood kuma leh, aamanuu alla rumeeyey. Marka muuminkana waa inuu raaca waddadii loo jideeyo adkaarti iyo marka inuu akrista wey, markaasuusa awood ku yeelanayn. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkoodana yatawakaluuna tala saarta. Kuwa muuminiinta oo Rabbigood cuskada waxa weeye awood kuma leh. Marka acuudu billaahi markaad tidhahdid, Ilaahay baan magan gala markaad tidhaahdid, Rabbiyaa cuskataba. Marka shaydaankii awood kuguma laho, kuguma dirsan mayo. Laakiin haddii aad halmaantid alla magangalkii iyo alla tala saarashadii, waswaasuu kaala daalaya. Inamaa sultaanuhu, shaydaanka awoodiisa iyo ku dirsan midiisu, cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday, yatawallawnahu, asaga weliga ka dhigtay, kuwa adeecay oo asaga waxa uu ku waswaasinaya raacay ee aan alla rumayn oo alla cuskan, kuwaas ama aan alla rumayn ama muuminiinba eh laakiin aan alla ku xirmin, kuwaasuu weli u yaho fasahaadiya. Cala aladiina kuwii korkoodu awoodiisa duldhigaa, yatawallawnahu, asaga weliga ka dhashay ka dhigtay, iyo waladiina kuwii hum ayagu bihi shaydaankii mushrikuuna wax la wadaajiya, oo kuwa shaydaanka bihi shaydaanka sababkiisa mushrikuuna mushrikiin ku ah, alla wax la wadaajiya, kuwa shaydaanka sababkiisa iyo waswaaskuu ku diray iyo adeecidda shaydaan mushrikiinta ku noqday, saas waa leeraha. Ama waladiina kuwaas iyo waladiina kuwa hum ayagu bihi alle mushrikuuna wax la wadaajiya, kuwaasaa shaydaanku uu awoodiisa duldhigahoo ku tasaruf ah. Labada fasir baa jirta, bihida alla loo celiyo ama bihi shaydaanka. Haddii alla loo celiyo allay mushrikiin ku yihiin oo wax la wadaajiyeen. Haddii bihi shaydaanka loo celiyana, bihi shaydaanka sababkiisao maadaama ay adeeceen ayay alle u shariik yeeleen. Waayahay, waidaa badelnaa, markii aan bedelno, aayatan aayad haddii aan bedelno, makaana aayatin aayad kale booskeed, oo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay aayad ayaan bedelno, aayadaan nasakhnay, aayad xukumkeedu jiray ayaan nasakhnay, mid kale ayaana soo dejino o u aragnay markaan dadka inay u fiican tahay. Mid kale ayaan soo dejino u aragnay maslaxada dadku inay ku jirto. Waidaa bedelnaa, haddaan bedelno, aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed haddaan ku bedelno, mid aayad joogtay ayaa inta la nasakhay ayaa aayad kale la keenay oo ummadda markaas faa'iido ugu jirto, ama tii horeba la mid ah. Maa nansakh min aayatin aw nansaha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Waaye aayad markaan saa u bedelno, wallahu ilaahayaana aclamu og bimaa yunazilu wuxuu soo dejinaye, Ilahay isaga og oo hawshaas cidna kuma haysatee. Qaaluu gaaladii waxay yidhaahdaan, nabiga waxay ku yidhahan alayhi salaatu wasalaam, inamaa une anta adigu muftarin, mid been abuuranayaa tahay. Oo aayaddii shalay aa akrinaysay mid ka bedelana maanta akrinaysa. Waxay marka meesha ka saareen awoodda Ilaahay. Wallahu aclamu bima yunazil, Ilahay isaga og waxa uu soo dejinayo, asagaa aayaddan shalay soo dejiyey, maantana tan ku bedelay oo addoomaha sidii u roonu Allah hadba keenaya. Marka sidii u rooneed xataa dagaal ayagu iskula jiraan. Qaaluu waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi Alla, waidaa bedelnaa, markaan bedelno, aayatan aayad Makaana aayatin, aayad kale booskeed markaan ku bedelno. Wallahu ilaahayana aclamu og bimaa yunazilu wuxuu soo dejinaye. Qaaluu waxay yidhahdaan gaaladii nabiga, waxay ku yidhaahdaan inamaa anta adigu muftarin, mid been abuuranayaa tahay, waxaani xaggaagay ka yimaadeeno adigaa shalay taas keenay, maantana tan ku bedelay. Bal iskaba dhaafe, aktharuhum intooda badan laa yaclamuuna, waxba ma oga, nabiga qadarkiisa ma oga, xaqiiqada qur-aanka ma oga, faa'iidada nasakhan ma oga. Ha, qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, nazalahu qur'aankan waxaa soo dejiyo qayb qayb ula soo degay ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii, malaku Jibriil. Aniga hawsha xaggayga kamaba socotaba, waxaadna beenaale igu tilmaamin, aniga waxba maba soo dejinba. Malaku Jibriila la yimid kow min rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuu kala soo degay, ha ka soo dejiyey oo qayb qayb ula yimid. Bilxaqi, xaq ayuuna ku soo dejiyey, cadaalad iyo hadba sida maslaxadu ay ku jirto kusoo dejiyey. Nazalahu waxaa soo dejiyey qur-aanka oo qayb qayb usoo dejiyey ruuxulqudusi, dahirnaanta ruuxdeedi, waa malaku Jibriil. Min rabbika, rabbigaa xaggiisa uuna ka soo dejiyey ee u sheeg. Bilxaqi, xaq ayuuna la soo dejiyey. Ha, anuu marka shaqaba kuma lihi, maxaa igu haysataa? Ha, maxaa Alla usoo dejiyey qur-aankan oo qayb qayb loogu soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina, kuwii Alla inuu sugo, aamanuu alla rumeeyey, muuminiinta iimaankooda Alla inuu sugo. Oo waxa weeye mar kastoo wax cusub soo degaanba iimaana usii kordhaya, kaas la nasakhay iimaana ugu sii kordhaya. Liyuthabbita aladiina, kuwii Allah inuu sugo ayuu usoo dejiyey, aamanuu alla rumeeyey. Iyo wahudan, hanuun ayaa qur-aankan Alla la soo dejiyey oo malaku Jibriil la soo dejiyey oo loogu soo dhiibay. Ama wahudan asagoo hanuuna iyo wabushra asagoo bishaaro ah. Wahudan hanuun asagoo ah, wahudan hanuun ayaa lala soo dejiyey qur-aanka oo malaku Jibriil la soo dejiyey, iyo wabushra bishaaro. Ha, hanuun iyo bishaaro lilmuslimiina, muslimiintana hanuun iyo bishaaro u ah, muslimiintaasoo hanuun iyo bishaaro u ah. Ilaahay wuxuu halkan noo sheegayaa been abuur kaloo gaaladu ay ku dhaqmi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay qur-aanka waxay dhihi jireen, waxaa la yidhi nabiga ayaa hadba wuxuu la fadhiisan jiray nin oo birta tuma oo Jabri la dhihi jiray oo nasraaniya oo diimihii hore yaqaana. Markaasa waxay dhihi jireen qur-aanka ninkaasaa baray Maxamed ay dhihi jireen. Ninkaas marka waa nin cajabiyahoo carabigiiba aan karinba, acjami ah. Qur-aankana waa carab, waa carabigaas fasiixa ahoo xataa iyaga ay qayb ka mid aqoon waayeen. Taasaa Ilaahay marka radinaya. Walaqad naclamu, waan ognahay, a Alla leeyahy, xaqiiqadii waan ognahay, annahum gaaladii Quraysh yaquuluuna inay leeyihiin inamaa yucallimuhu, qur-aankan waxaa nabiga bara, ha, nabiga waxaa qur-aanka bara, inamaa yucallimuhu, nabiga waxaa bara qur-aanka basharun, bini aadan, ha, qof bashar ah ayaa baray yidhaahdaan. Saas inay yidhaahdaan waa ognahay. Jawaabtu maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahy lisaanu ladii, kii luqadiisa, lisaanka carabka hadda waa luqad, kii luqadiisa yulxiduuna ay qur-aanka u leexinayaan ilayhi ninkaas luqadiisu acjamiyun waa cajami, ha, waa nin cajamiyaba, luqadda uu ku hadlaahi waa luqad cajamiya, ha, carabkiisu waa cajami, macnaha luqadiisu luqad cajamiya wey, carabiba ma yaqaanaba ninkaas nasraaniga ah. Wa hada qur-aankanini lisaanun waa luqad carabiyun ee carabi ah, mubiinun haddana cado, ayagu xataa ay qaar ka mid a ay keeni la-yihiin, ayaga qayb ka mid a keeni la oo gaari la. Ha, marka waa qur-aan carabinimadkiisu cad yahay oo fasaaxo ah, see cajami marka u bari karaa? Waa been abuur. Haddii ninkaas luqadiisa uu nabigu ku sheegi lahaa waxay ahaa lahayd, lakiin hadda ninkaas luqadiisiiba maaha. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa kuwa aan rumaynayn, laa yahdiihim allahu, ilaahay ma hanuuniyo. Ha, ilaahay ma hanuuninayo, xaqa ma tusinayo, maxaa yeele ayagaaba aayaadkii diiday inay rumeeyaan. Walahum ayaguna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku aliimun xanuun badan oo gubaha maalinka qiyaama. Inamaa yaftari waxaa been abuurta Nebi Maxamed, muftari maahan, been abuur beenlowna maahan, ee dadka been abuurtayaa wey. Inamaa yaftari waxaa been abuurta, waxaa abuurta oo sameeya Alkadiba beenta waxaa abuurta aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Cidda been abuuranaysa Nebi Moxamed maha, waa kuwa muuminiinta aan ahaynoo warka ay leeyihiin Nebi Moxamed ninkaas cajamiga ah oo bani aadamka ah a qur-aanka baray, taasaa been abuura ee adigu xaqa aan la timid been abuur maha. Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu alkaadibuuna beenaalayaal weya ilahay ley, waa lagu sii adkeeyey, ayagaa been abuur iyo been ku sugane, adigu muftari maad xabiibka Maxamedow. Man kafara, halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa waxaa jira dad asxaabtii ahoo asxaabtii dadkii awoodda yaraayo markii ay hijroonayeen qayb ka mida inta la qabtay oo la garaacay gaalnimad lagu qasbay, qayb ay diideen oo sidaas ku dhinteen, qaybna ay gaalnimadkii ku dhawaaqeen ayagoo iimaanka jecel, dhibkaas iyo cadaabkaas sida ay uga badbaadaan ayay gaalnimadkii ku dhawaaqeen, sida Camaar binu Yaasir oo kale markii hooyadiisii aabihiis la dilay. Marka gaalnimadkii uu ku dhawaaqay uu ka cabsaday, maadaama iimaanka uu jeclaayo iimaanka qalbigiis ku sugnaa, laakiin xanuunkii iyo dhibkii uga badbaadayay ee gaalnimadka lagu qasba uu saas ku yiri, ayuu is yiri ama wax kuu dhibtaa. Markaa soo tago nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga u yimid uu sheegay, markaasaa qur-aanka Alla soo dejiyey oo la yidhi gaalnimadka a ku dhawaaqdo lagugu qasbay mar haddii aysan maaragtay kaa qalbi kaa ahayn ee iimaanka aad jecleed waxba kuma dhibayso. Dadka laakiin ay dhibaysaa waa kuwa gaalnimadka ku raali noqday, waa kuwa qaybta lagu bilaabay. Ilaahay wuxuu yidhi man kafara qofkii gaaloobay bilaahi ilahay qofkii ku kufriyey min bacdi iimaanihi iimaankiisii ka bacdi, qofkii Ilaahay ku kufriyey oo isagoo muumin aha qofkii Ilaahay ku kufriyo gaalnimadka doortay, ha lahum cadaabun aliim, dadkaas cadaab badan daranay leeyihin, ama lahum waciidun shadiid, dadkaasi waxay leeyihiin cadaab. Horta warkaas waa dhamaatay. Dadka oo ayagoo muuminiin aha inta iimaanka ka labtay gaaloobay, kuwaas cadaabay leeyihin, lahum cadaabun aliim, waa dhamaatay warkaas. Ilaa man markii dad laga reebo ukriha la qasbay oo gaalnimadka lagu qasbay, wa qalbuhu asagoo qalbigiisuna mudma'inun uu ku xasilan yahay biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay, oo qofka inta la garaacay oo la dilay la yidhi kalimatulkufri ku dhawaaq, ee si uu u badbaado dilkaas uga badbaaday kalimatulkufri ku dhawaaqay, qalbigiisuna iimaanka uu ku xasilanaa, kaas dhib ma leh, lama cadaabayo. Ha weliba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu u sheegayay, hadday mar dambe u laabtaan oo ku garaacaan adna u laabo hadalkii inaad tidhaha dhib ma leh. Ilaa man ruux maahana ukriha la qasbo oo gaalnimad lagu qasbay, wa qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasilan yahay biliimaani, iimaan uu ku xasilan yahay, kaas marka ma gaaloobayo, cadaabna ma leh. Yaa cadaab le marka? Walaakin man ruuxii sharaxa waasiciyey bilkufri gaalnimadka u waasiciyey sadran xabadka, oo yacni qalbigiisa u ballaariyo qalbigiisa u aqbalay gaalnimadka, kuwaas fa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun caro oo min Allahi ilaah xaggiisa ka ahaatay, walahum waxayna leeyihin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Dadka oo ayagoo muuminiin ahaa iimaanka inta ka noqday qalbigoodii u furo naftooda ay ku raali noqto gaalnimadka, kuwaasaa carada Alla ku dhacaysa. Waayahay, walaakin man sharaxa qofka waasiciyey bilkufri gaalnimadka u ballaariyey satran xabadka, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun caro oo min alla alla xaggiisa ka timid, carada Allah ku dhacday, walahum waxayna leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Kuwaas marka waxa weeye waa khatar wey kuwaas. Laakiin qofka inta la qasbay aada badbaadi leh, kuwaas waxa weeye ee iimaanka jecel cadaab ma leh. Dhalika kaas arrinkaasi wuxuu ku dhacay oo ay cadaabkaas ku muteen biannahum ayagu kuwaas iimaanka ka bacdi gaaloobay istaxabuu waxay doorteen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweed, adduunyadaanay doorteen, cala al aakhirati aakhiradiina ka doorteen, oo waxa ku kalifay waa inay dheef adduunyo helaan, aakhiradii oo tii waaraysoo dambaysay ayna ka doorteen. Marka cadaab weynay leeyihin hadda aakhiro. Wa ana Allaha iyo midda kalena, wa ana Allaha Ilaahay laa yahdii inuusan hanuuninayn wey alqowma qoladii alkaafiriina gaalada ah, dadkaas kaafiriinta ah ee Ilaahay beeniyey Alla ma hanuuninayo ee doortay adduunyadii, taasay marka ku muteen cadaabka weyn. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii dabaca Allahu Ilaahay uu xiray calaa quluubihim quluubtooda alla xiray, wa samcihim maqalkooda alla xiray, wa absaarihim aragyaalkooda alla xiray.
Waa la xiray oo macnaha quluubtoodu xaqa ma aqbalayso, wax kale way aqbalaysaa. Aragoodana waa la xiray oo yacni xaqa waa laga xiray, indhahoodana waa la xiro, xaqiyaa laga xiray. Marka wax kale way arkaan, wax kale way maqlaan, wax kale qalbigooda ku dhacaan, laakiin xaqaa Ilaahay ka daboolay. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alghaafiluuna waa kuwa moog oo aakhiradii moog, waxa laga rabana moog, waxa ku dhici doonana ma oga, kuwaasaa ghaafiliin ah. Laa jarama waxaa xaqiiqa ah annahum ayagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaara inay yihiin. Dadka khaasiriinta ayaga unbaaba ah, dadka khasaaraya waa ayaga, maxaa yeelay naar ayay ku waarayaan. Adduunyada ay yaray doorteen waa maalmo yar, hadhow naar abadul abad ah ka dambaysa. Allahu akbar, ilahu naga badbaadi. Uma intaa ka bacdi ina rabbaka adiga rabbigaaga Nebi Maxamedow liladiina kuwii waxaa macnaha aayadda qaybtaas dambe ku xiranto. Uma intaa ka bacdi ina rabbaka adiga rabbigaaga Nebi Maxamedow lagafuuru raxiim, waa alla dhaafitaan badan oo naxariis badan. Liladiina kuwii ayuu u naxariis badan yahay, u dhaafitaan badan yahay, haajaruu haajiray, min bacdi maa futinuu markii la fidneeyey oo la cadaabay kabacdi kuwii haajiray, oo macnaha gaaladiiyaa cadaabay oo dilay oo garaacay oo diinkooda inay ka fidnaayeen isku dayay oo gaalnimad ku dhawaaqa yiri, kuwaas marka ka haajiro meeshii o dhan ka cararay, rabbiyaa u naxariisanaya u dhaafaya. Uma jaahaduu kabacdina jihaadayoo waddadii xaq ahayd ku jihaaday, oo wasabaruu samray daacadii Ilaahay iyo dhibaatadii soo gaaraysa iyo kulli ku samray. Ina rabbaka adiga rabbigaagu min bacdihaa fidnadaas kadib lagafuurun waa alla u dhaafayo, dhaafitaankiisu badan yaho kuwaas u dhaafaya, raxiimun naxariis badan. Ilahay raxmadiisa siduu dadkaas muhaajiriinta ah ee mujaahidiinta ugu naxariisanayo dhib kastoo lasoo gaarsiiyey iyo wax kastay ku dhawaaqin uu noo sheegaya. Uma intaa ka bacdi ina rabbaka adiga rabbigaa xabiibka Maxamedahow lagafuurun raxiim, halkaas dambe oo kale macnaha ku jira oo kale ku jira, waa alla dhaafitaan badan oo naxariis badan. Liladiina kuwii ayuuna u dhaafitaan badan, macnaha liladiina waxay ku xiran tahay macnahaas oo kale. Liladiina kuwii ayaa alla u dhaafaya oo u naxariisanaya haajaruu haajiray, min bacdi maa futinuu markii la fidnayay kabacdi haajirayoo markii la cadaabay oo la jirdilay oo gaalnimadkii ay ku dhawaaqeen ayagoo isku badbaadinaya. Waxa weeye macnaha ay kafaruu aw fatanuu annaasa can iliimaan, ama ayagaaba dadkii ka fidnaya iimaankii kabacdi kuwaas adugu oon dhibaatadaasi ay qabsatay, dadkaas oo dhibaatadaasi ay qabsatay ee kufriga lagu qasbay, la jir dilay, la cadaabay, kuwaas Allah u dhaafaya. Thuma jaahaduu kabacdi jihaadeen oo jihaadka xaqa ahaa jihaadeen, oo wasabaruu samreenoo daacadii alle ku samreen, dhibkii loo geysanaya ku samreen. Ina rabbaka adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow min bacdihaa fitnadaas ayaga la fidneeyey kadib lagafuurun alla dhaafitaan badan wey ayaga u dhaafaya, raxiimun u naxariisanaya ayaga. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.